Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Suuratu Ikhlaas waa tafsiirka Suuratu Likhlaas. Maka ayay suuraddani kusoo degtay. Suuraddani, allahuma salli calaa Maxamed, suurat alcadiima weeyaan, suurad weyn weeyaan. Ikhlaasna waxaa laga wadaa, allahuma salli calaa Maxamed, altamaqusu wa cadamu alkhaldi bimuqaayiir. Waxaa laga wadaa wax kale kuma jiraan, Alle keligii unbay ka hadashaa. Ikhlaas saasaa laga wadaa, Allay gooni u tahay baa laga wadaa, keligiisayna ka hadashaa. Lianna fiiha tawxiid, sababta ikhlaas loogu bixiyeyna towxiid baa ku dhex jira, towxiidka Ilaahay baa ku dhex jira, towxiid ullah, ifraaduhu subxaanahu biluluuhiyati, Alle oo loo keli yeelayo ilaahnimada ayaa suuraddani kulligeedba ay tahay. Isla markaasaa ikhlaas loo bixiyo, wax kale oo ku dhex jira ma jiraan. Sababta ay kusoo degtay suuraddani, Can Ubay ibnu Kacab waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, ana almushrikiina, mushrikiintii Maka joogtay, qaaluu, inay ku dhaheen, lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu, ammaan Ilaahay caleyhi dushiisa ha ahaatee, wasalam iyo muxuu ahaa nabadgelye rasuulka dushiisa ha ahaatee, waxay ku dhaheen: "Ansub lanaa rabbak", Rabbigaa nooga sheekee oo noo tilmaan. Faanzala Allahu, Alle ayaa wuxuu kusoo dejiyey markaa: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad." Bal Allaha aada caabuddo, bay dhaheen, nooga sheekee oo tilmaantiisa nasii. Annaga ilaahyadeeda waa wax la taaban karo, gacanta ku samaysano, waa kuwane, bal kaaga nooga waran, bay dhaheen. Subxaana Allah. Fadlu suura, suuradda fadligeeda. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka Abi Saciid Alkhudri, Rabbi ha ka raali noqdee, ayaa wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi, sala Allahu alay wasalame, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Ayacjasu, miyuu ka caajisayaa, axadukum, midkiin, an yaqra'a, inuu akhriyo, thulutha alqur'aani fii leylatin, habeenkii inuu akhriyo, habeen dhexdii inuu akhriyo Qur-aanka saddex meelood oo hal meel, kiin qofkiin miyuu ka caajisayaa, ayuu rasuulku ku yidhi asxaabtii. Fashaqa dalika calayhim, arrintaasaa ku adkaato. Waxay dhaheen: habeen kasta 10 jis see u akhriyi karna? Saxaabada qaar habeen kasta 10 jis iyo ka badan akhriyi jiray baa jira, laakiin kulligood ma wada samayn karaan, sida xadiiska laga fahmayo. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Ayunaa yutiiqu dalika yaa rasuulallah?" Oo rasuulkii Allow, sala Allahu alay wasalam, kaayagee arrintaa awooda? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allah alay wasalam: "Allahu Alle, alwaaxidu, ee keliga ah, assamadu, ee lagu tiirsado, thuluthu lqur'aan, Qur-aanka saddex meeloodoo hal meel weeyaan. Suuraddani waa Qur-aanka saddex meeloodoo hal meel, buu yidhi rasuulku sala Allah alay wasalam. Wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, ana rasuul rasuulku sala Allah alay wasalam kaana, inuu ahaa, yaqra'u, mid akhriya, fi lwitri, salaadaha, salaada witrka ah ee cishaha ka dambaysa ayuu wuxuu ku akhri jiray "Sabixisma rabbika alaclaa", "Qul yaa ayuha alkaafiruun" iyo "Qul huwa Allahu axad". Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey isagana, radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cumar weeyaane, ana rasuul rasuulku sal alla alay slam qara'a, inuu akhriyey, fii rakcatayni, labada ragcadood ee qabla alfajri, salaada subax ka horeeya, wa rakcatayni, iyo labada ragcadood ee bacda almaqrib, maqribka ka dambeeya, bidcan wa cishriina mara, dhowr iyo 20 jeer inuu akhriyey suuradaha, suuraddan "Qul huwa Allahu axad", aw bidca casharata marin, ama dhowr iyo toban mar inuu akhriyey "Qul yaa ayuha alkaafiruun" iyo "Qul huwa Allahu axad", labadaas suuradood inuu dhowr iyo 20 ama dhowr iyo toban ku akhriyey, muxuu ahaayey, rasuulku sal Allahu alay wasalam sunnada ka horeysa salaada subax. Bismi illaah, bismi illah, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Bismi illah arraxmaani, naxariista guud ahaaneed u naxariista khalqigiisoo dhan adduunka, alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed u naxariista muuminiinta maalinta qiyaame. Qul, waxaad dhahdaa, Nebi Maxamedow, huwa Allahu, huwa isagu, Allahu Alle, axadun, waa keligii, Allahu Alle, samadun, waa Allaha lagu tiirsado ee aan cidna u baahnayn, isaga loo baahan yahay. Lam yalid, muu dhalin, subxaanah, walam yuulad, mana la dhalin, walam yakun, mana laha, lahu, isagu, kufuwan axad, Cid u dhigmata, kuf u dhigma oo la mid ah, axadun, calaashaan cid u dhigmata oo isaga la mid ahi Alle ma laha subxaana wa tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Huwa waaxid alaxad, waa Allah keli ah, alladii laa nadiira lahu walaa wasiira. Cid ma garanaysaa ka hoos, cid ma garanaysaa caawisa, cid wax u qabata, cid ma garanaysaa arrinkiisa la maamusha, cid u dhowaata midna ma jiro. Allahuma sal. Cid u egi ma jirto, cid u dhigmataa ma jirto, cid la qaabi ma jirto, cid loo soo dhoweyn karaaba ma jirto. Waa Allaha wax kasta la keli ah, wax kasta la gooni ah weeyaan. Allahu alle samad waa mid dadkoo dhan u baahan yihiin, khalaa'iqdoo dhan. Cidiba hadday abuuran tahay Allay u baahan tahay, xaajooyinkooday ugu baahan yihiin, su-aalahooday ugu baahan yihiin. Asayid waa ka deeqtoone, cid walba ka deeqtoon, ee dhammayska tiran, ee shariifka ah, calaashaan sharaftiisu ay taamka tahay, dhammayska tiran, weyn, alladii, allahuma salli calaa Maxamed, cadamatahu aan lasoo koobi karin weynaantiisa. Laa jawfa lahu falaa yaakul walaa yashrab. Waa Alle aan wax cunin, wax cabin. Subxaan Allah, qofku hadduu wax cuno waxna cabo, dhimasho ha sugo, Ilaahay ma dhinto subxaana wa tacaala. Lam yalid, Allah subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen malaa'ikatu, malaa'igtu Ilaahay waa gabdhihii Ilaahay bay dhaheen gaaladu. Yuhuudiina waxay dhaheen Cusayr ibnullah bay dhaheen, ninka Cusayr la dhaho Allah baa dhalay, subxaana Allahi. Wa qaalat nasaara, kiristankiina waxay dhaheen Masiix ibnullah, Ciise Ilaahay baa dhalay. Faakdabahum Allah, Alle ayaa kulligood beeniyey, bihadihi alaaya, aayaddanuu ku beeniyey. Wanafaa can daatihi alwilaadata waalmathal, Allana wuxuu naftiisa ka fogeeyey inuu wax dhalo. Wax muu dhalin Alle, waxna isagana lama dhalin, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigoo dhan iyo malaa'igtoo dhan baa addoommo u ah, subxaana Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dhaha Allah baa wax dhalayna, waxay la mid tahay, subxaana Allah, samaawaadka iyo dhulkuba inay dildilaacaan oy qarqarxaan ay nala gariiraan. Taas ayay magaranaysaa, ayaa magaranaysaa, ayay ku sigtaan, ay u dhawaadaan, way u dhawaadaan, way calashan way nala gariiri karaan, cirkuna wuu dildilaaci karaa. Kelimadaas say Alle ugu weyn tahay agtiisa subxaana wa tacaala, ceeb ayay ku tahay Ilaahay subxaana wa tacala in waxaasoo kale lagu tilmaamo. Marka Ilaahay waxna ma dhalin, isagana lama dhalo. Cid la mid ah iyo cid ma garanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigmataana adduunkana ma joogto, aakhirana ma joogto. Alle waa keligii, waa wax ma dhale, waa lama dhale, waa ka loo baahan yahay. Qof kastoo adduunka ku saaranina, oh my God, Allahu icaawi yuma awta, qof walba Allah unbuu maanta dhan wax weydiisanaya, maanta dhan Allah unbuu u cabanaya, maanta dhan wixii dhibaatadiisoo dhan Allu u bandhiganaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Allah baa noogu sheegay subxaana wa tacaala fii suurati Maryam buu noogu sheegay: waqaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Markay Alle ku dhaheen inuu wax dhalay, waxay ku sigteen samaawaadka inay dildilaacaan kelmaddaa darteed, dhulkuna samaawaadku inay qarqarxaan bay ku sugteen, dhulkuna inuu dildilaaco ayuu ku sigtay. Ilaahay baan ka magan galnay sharka intaa la ege. Waa arrin aada iyo aada u xun in Ilaahay lagu sheego khalqigiisa inuu dhalay, wuxuu abuurtay oo ma garanaysa uu isagu sameeyey, gacantiisa ku sameeyey, in lagu dhaho wuu dhalay Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtaba laguma dhaho waxbay dhalaan. Malaa'igtu wax ma dhalaan, muxuu ahay, wax ma cunaan, waana loo ogol yahay. Rabbigii samaystay malaa'igta, bal ka waran in waxaa lagu odhanaya? Waa qalad weyn weeyaan taasi. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, Ilahay ha ka raali noqday, can inabiy, nebiga inuu kasoo wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi: kadabanii ibnu Aadam, ibnu Aadamkii wuu i beeniyey, walam yakun lahu dalika, umanay sugnaan inuu i beeniyo. Washatamanii, wuu i caayey, walam yakun lahu dalika, inuu caayana umay sugnayn oo xaq umuu lahayn calaashaan waxaas inuu yidhaahdo. Wa amaa shatamahu iyaaya faqowluhu ittakhada Allahu walada, calaashaan Caydu i caayay waxa weeyaan inay caruur inaan leeyahay ugu sheegeen. Wa ana aniguna alaxadu, Allaha keligii ah baan ahay, ee samadu ee loo baahan yahan, cidna u baahnayn. Lam alid walam uulad, maan dhalin laymana dhalin. Walam yakun lii kufuwan axad, anigana cid ila midiina ma jirto buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waa xadiis weeyaan kaasine. Allahuma salli calaa Maxamed. Sababta qofku markuu caruur dhalayo waxbuu ka rajeynayaa inay u qabtaan iyo inay anfacaan iyo, laakiin Ilahay waxaasoo dhan uma baahna. Dadkao dhan isagay u baahan yihin, malaa'igtu isagay u baahantay, cirkay dhulkuba isagay u baahan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha qaala Ibnu Rushdi wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau calaa ana man qara'aha ثلاث مرات لا يساوي في الأجر الأحياء بالقرآن كله. Qofka saddex jeer qul huwa Allahu axad akhriya, ajarku qur-aankoo dhan ka heli lahaa hal mar inuu helayo, culimmadu waxay dhaheen hal mar ajarkaasoo kale kama helayo, calashan ee kama awdeyso qur-aankii. Ajarkaasi wuu la mid yahay oo qur-aanka saddex meelood oo meel ayay qul huwa Allahu axad la mid tahay. Saddexda ajar markaad akhrididna ajar badan ayaad ku helaysaa, laakiin culimmadu waxay dhaheen waxay u dhigmataa saddex meelood oo meel qur-aanka, laakiin uma ma kaa buuxinayso qur-aankii lagaa rabay inaad akhridid, oo ma garanaysaa, kuma soo kooban, kuma gaabsan kartid saddex jeer inaad akhridid suuradda la dhaho qul huwa Allahu, markaana aad tidhahid qur-aankii kale waan ka maarmo, halkan baan ajar ka helay. Taasi kaama gudayso.